Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo, halkani waa Ka Sheekee. Sida caadiga waxaan iska dabageynaa waxyaabooyinkan isleenay naftayda way anfacayaan, ummadda naftooda way anfacayaan. Ma fahanteen? Waxyaabooyinka waxaan iska dabageynaa markasta halkaan Ka Sheekee waxyaabooyinka ummadda anfacaya, nafteyda anfacaya, ama magaranaysa ha ahaato xigmad aan dad ka soo download garaysanayno, dad aan ka faa'iidaysanay, Ilaahay haybad siiyey gaara, cilmi waxaan dadku ay wada haystaan, qurux, maal, codkarnimo, magaranaysaa raggan gabayaashaayo Ilaahay saas u fatahanaya, u fatahiya, gabayada u fatahinaya, oo iyagoon xitaa soo diyaarsan intay saa qofka u fiiriyaan bay meesha ku alifayaan. Dadka noocaan oo dhan, dadkan cilmiga la siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey wakhtigeedii iyo fahankeedii buu siiyey, waa loo diray, Ilaahay baa u qoray. Marka dadkan kala duwan iyo magaranaysa ummadahan aan la wada fadhiisanayno xigmadahooda dadaan ka faa'iidaysanayo, wax Ilaahay magaranaysaayay aniga i baray waan jeclay inaan ummadda gaarsiiyo, taasoo markasta aan ka fiirinaya hadalka dhinaciisa wacan, hadalka dhinaciisa wacan aan ka fiirinaya. Ma garateen? Marka Ilaahay horta ceebahaas turo. Su-aal baa lay weydiiyaa mar kasta dadkeenana. Markaan u fiirsado masaajidka aad tagtid, suuqa aad marisid, waxaad arkaysaa dad wada dulman baa arkaysaa, dad wada dulman baad arkaysaa. Dadkaa dulmanna mar alla markaan arko waxaan ku idhahdaa saddex arrimood baan uga sheekeeya, saddex arrimood keliya, saddex arrimood baan uga sheekeeya. Waxaan ku idhahdaa: jacaylow horta maxaa tahay? Yaa jacaylow horta maxaa tahay? Qof markuu jacayl iyo waan ka dhuraa. Waxaan ku horta jacaylka sidiisaba muxuu u baahan yahay? Raallo hawdu maxay u baahan tahay? Aaminkuna muxuu u baahan yahay? Saddexdaa haddaa fahantid wuxuu u baahan yahay, qof kuu gabanaya ma jiro, qof aad wakhtiga iskaga luminaysa ma jirto, wax alla wax sidii yihiin baad u arkaysaa. Qof haddaa aaminaysid sidiisaba wuxuu u baahan yahay aamin. Haddii waa ina waxaad qofka ku aaminaysa aad ka aragtid. Qofka cilmiba sheegtay, cilmigii waa inaad ka arkataa wax alla wuxuu ka hadlay, inuu statementigiisa meesha kusoo bartay, wuxuu yahay shahaadadii waxeedii inuu haysto. Hadduu shahaadadii haysanna, dadku ka soo bartay meeshuu ka soo shaqayn jiray, aqoonteedi waa inaad aqoon u leedahay wanaagsan, waa inaad caddayn aad ka aragtid wey. Aaminku caddayn buu u baahan yahay inaad ku aragtid qofka waxa ku aaminaysa. Raalli ahow na waxay sideedaba u baahan tahay, dadku waxay yidhahdaan isfahaan, waxbay yidhahdaa may. Raalli ahow waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Raallahooda sideedaba isbeddel bay u baahan tahay. Waa ina isbeddel qofkaasi la yimaada. Qofbaa maalin kasta khalad kugu samaynaya, raalli ahow buu kugu dhahayaa, meeshii buu ka sii miisayaa, meeshii iyada ahayd buu ka sii miisayaa. Wax uu iska bedelay maalin kasta khalad kuu samaynaya, waa iga noqotay maalin kasta. Just adigunbuu kugu dejinayaa mooye, ninkan qof waxa hadalkan uu sheegayay wax uu qiimo iyo ixtiraam ugu hayo ma jirto. Maalin kasta wuxuu kugu wadiyay uu kugu sii wadaya, wax uu iska bedelaya ma jirto. Jacaylkuna, jacaylo maxaa u baahantay? Jacaylku waxay dadku yidhaahdaan dad isku kalsoonaataan, magaranaysaa, laisfahmo, iskugu kiin baxdo, aad u xiistid mar kasta buu jacaylku u baahan yahay. Waxaas ma baahna. Jacaylku wuxuu u baahan yahay ficil, ficil buu u baahan yahay. Waalidka ilmahooda jecel iyo dadkooda jecel ma isfaham bay u baahan yihiin? May. Ilmihii iyo xitaa aan fahmaynin, ama naagtiisii ama qofkiisii oon fahansanayn, oo isdhibaya, oo dhaqan xun, oo caytamaya, oo ixtiraam lahayn, oo qof alla qofkii uu hadda ay isbartaan ummaddiisa ka maqlaayo buu ayaa daba ordaysaa, waa daba ordaysaa. Markaasuu cay iyo fadaro saas qofka loogu sayrinaya, ixtiraam xumo, ciso qiimo la'aan qofkii uu qofkii tusaya. Qofkaan marka ma doqon ba mise waa qof waalan? Maya, qofkan waa qof qofka jecel, sharaftiisa jecel, wanaagiisa jecel, wuxuu yahay runtii og, waxyaabahankan uu samaynayo og, balaaya inay ku shaqaysanayso oo dantiisa garanayn, wuu daba ordaya. Marka qofka marka jacaylow wuxuu u baahan yahay, jacaylka waxa weeye sidiisaba wuxuu u baahan yahay ficil buu u baahan yahay, action buu, you need action. Jacaylku action buu u baahan yahay. Ma fahanteen? Hadduu qofku marka sideeda waxaan kuu sheegaya, marka raallahooda waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Raalli ahow isbeddel baa u baahan tahay, inuu qof wax alla wixii qofku raalli ahow ka yiraahdo Aad ka aragtaa inuu iska bedelay, joojiyey, ka socday, nacab yahay. Xitaa marka lagu soo hadal qaado uu ka koray waxaas isaga ah. Ma ii fahantay? Aaminkan wuxuu u baahan yahay qofka waxaa ku aaminaysa inaad ku aragtid. Hadduu qofku yidhaha "Dhakhtar baan ahay, kaale ku qale," ma isku dhiibaysaa? Oo hell no baad dhahaysa. Dhakhtarnimadiisa waa inaad caddaynteeda aragtid. Caddayn, proof baa loo baahan yahay. Ma ii fahantay? Meelo usoo shaqeeyey, dad ula soo shaqeeyey, meelo qalitaan uu ka soo shaqeyn jiray, historygiisa, waxa qof waxaasoo dhan inaad og tahay wanaagsan. Iskuma dhiibaysid qofkan operation kugu sameeya operation. Allah waliyo. Hadda waxyaabooyinka Soomaaliya ka dhacay, nimankii shalay toole aan ogahay inay waxaan ogay sameeyey, waxa ogaa ku dhaqmayaan, saan doo hadlayaan, meesha soo istaagaan, xil bay iska soo sharaxayaan. Qof sidan qof aan aqoon oo kale wax ay doonaan bay ku hadlayaan. Marka dadkii waxaan magaranaysaa dadka ka dhaadhacsanayn saddexdan qodob hadduu qofku fahmo, cid kuu gabanaysa ma jirto, cid aad waqti ku luminaysa ma jirto, cid aad daba ordiskiisa aad ku daalaysa ma jirto. Waad u ducaynaysaa, kaad ku wareegtidna waa u ducaynaysaa, wuxuu shaqaystana qolo kalaa siinaysaa, ama awlaadiisa dadku la xiriiri doono ayuu ka helayaa. Adduun baa la joogaa, adduun baa la joogaa. Nafsigu waa waxa weeye, waa wax waa guuraan weeye, waa wax qofku waa uu mutaysanaya isagoo si daacada Ilaahay uga toobad keeno oo Ilaahay ka badbaadiye mooye. Ummad baad dulminaysaa, do you think inaad dulmigaasi dadka aad dulmisay inay kaa tegayso? Kaama tegayso. Marka saddexdaa qodob baro, saddexdan qodob. Jacaylo waxaad u baahantay ficil. Waa inuu qofku garabkaaga taagan yahay, kuu danqanaya, ku daba ordaya, wax alla wuxuu kuu sheeg kuu sameynaya kuumana sheeganaynin, kuumana sheeganayo. Wax alla wuxuu kuu taray kuumana saana kuu sameey ku dhihi maayo, waa ku dhaqaalayaa, saana ii gasha ku dhihi maayo. Shib uu ku jecel yahay, waa wax Ilaahay kuu soo diray. Jacaylkana waa wax Ilaahay bixiyo, Ilaahay baa bixiyo, wax layska keenkeena maaha. Qofbaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu kuu gelinaya jacayl, waad yaabaysaa qofkaan iska kaa daba ordayo, kuu dulqaadanayo, iska kaa rabo oo wax kasta ku dhaas iska kor socotido. Waa Ilaahay baa kuu sakray qofkaan, Ilaahay baa kalgacaylka calooshiisa kuugu tuuray, qalbigiisa kuugu tuuray. Waa haybadaha Ilaahay bixiya ka mid tahay ee doqonnimo maaha. Ilaahay baa bixiya. Ilaahay qoftuu ku jeclaysiiyena aad garan weydana, ummad kala kaa jalaysa, ummad kala kaa jalaysa. Jacaylo waa kaas. Jacaylku wuxuu u baahan yahay ficil buu u baahan yahay, action in need action. May fahanti? Raalli aho waxay u baahantay isbeddel. Aaminku wuxuu u baahan yahay caddayn. Saddexdaa haddaad fahantid, noloshaada wax ka khaldanaanaya ma jiraan, qof kuu gabanayaana ma jirto. May fahanteen? Marka qof kastoo aan barto oon arkay inuu yar dhibaataysay, saddexdaa arrimood baan ugu sharaxaa. Waxaan ku yidhahdaa, "From now on, walaalow, dhaqankaas naftaada ku practice garee, ku dhaqan." Waxyaabooyin badan oo noloshaada ka khaldan u hagaagayaan. Waad nasanaysaa, been kuu sheegi maya, waad nasanaysaa, maskaxda ka nasanaysaa. Saaxiibkuna hadduu magaraysaa nin Ilaahay ka baqaya yahay, ehelkaaga, danahaaga, waxyaabooyinkaa jeceshahay, dadka ku qiimeynaya, wuu cisaynaya, wuu cisaynaya, aad buu u cisaynaya. Wuu ku jecelaysaa saaxiibkaa waay, sharaftaadu raba soo maa? Qofka ku jecel, qofka kuu rafaadsan wuu yaqaanaa, ma dhibsanaayo, ma ximinaayo, kuguma diraayo. May saaxiibka wanaagsan ehelkaaga iyo dadkaaga madaxu saaranaya. Qof ehelkaaga ah, saaxiibkaa, qof ehelkiisaayo dhaqan xun hadduu ku yimaado, ku maagaayo, saaxiibkaa dartiisa ku cisaynaysa, shib waad qurxinaysaa, waxba ku dhihimaysid. Saaxiibkaa walaalkii weeye, waad cisaynaysaa. Intaad ka leexleexan karta waa ka leexleexanaysa. Saas way sharafta. Cisee ummadda, cise waa helaysaa. Ummadda dulmi, waxaa doonto samee, waa wax meel ku yaalla. Falyaqul khayr walyasmut. Wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Qofku inuu wax wanaagsan ku hadlo oo iska aamuso, wax wanaagsan inuu ku hadlo ama inuu iska aamusa loo qaatay. Wax wanaagsan ku hadal, yaa wax wanaagsan. Qofaa inuu yara hadlayaan maleeyo, hadalkii waa ka baxay. Wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Falyaqul khayr walyasmut. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.